Kula wacan saaxiibayaal. Waxaad naga daawanaysaa Nasiib Media. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si la yaab leh kaga warramay shirqoolka lagu laayay saraakiisha ciidanka xoogga. Tirada mas'uuliyiinta shirqoolkan hagay, kuwo kalena damacsan dowladda u dirsatay shaqadan ee dhaqaalaha faraha badan ee aan caqligalka ahayn ku siisay. Inta la qorsheeyey dilkooda, kuwa ka badbaaday iyo kuwa dabinka ku dhacay. Xasan Tuure, Shaah Macabe, Suulnuug iyo saraakiil kale oo shirqoolladaasi lagu dilay iyo saraakiishii kale ee u dambeeyey Nuurfarey. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah iyo sidoo kale arrinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dadka uu la wadaagay ayaan soo gudbinaynaa. Ee marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan oo subscribe channelka inoo saaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, sina gudbi oo like saar muuqaalka si uu u gaaro saaxiibada kale. Agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka, isagoo si cad u sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ay shirqoolkaasi aadka u xun ay wajahayeen ciidanka xoogga dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in laba qofood oo mas'uuliyiinta ugu sarraysa looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ay fuliyeen shirqooladaasi oo dowladda shisheeye ay soo maleegtay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in loo wakiishay iyaga inay ciidanka ku baabi'iyaan, sida uu qoraalkaasi ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma uusan ku sheegin qoraalkiisa aba ma uusan ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey shirqoolka ciidanka iyo sidoo kale fulinta ajandaha shisheeye iyo dowladda ka shaqaynaysa burburinta ciidanka Soomaaliya. Haddana waxa uu bixiyey tilmaam lagu fahmi karo mas'uuliyiintaas. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee maalmo ka hor xilka wareejiyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo mar xilka kala wareegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Ibraahim Sheekh Muxyidiin, markii dambena dib ugu wareegay amba loogu wareejiyey sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa laga fahmi karaa qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inay fuliyeen shirqoolka uu sheegayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkiisa wuxuu u qornaa: ciidanka xoogga dalka 3dii sano ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay. Dalkan Carbeedna waxaad ku fahmi kartaa inuu yahay Imaaraadka Carabta, maadaama dalal badan uu dhibaato ku wado. Sidoo kalena waxuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayna fuliyeen amba fuliyaal ay ka noqdeen laba qofood oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxandarro ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatadii ay u geysteen ciidanka qaranka labadaasi qofood weligeed mid la mid ah ma uusan soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexiisa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Labadaasi mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeye iyo sidoo kale Al-Shabaab oo isku ajando ah balse kala hadaf ah. Midkood shisheeyuhu wuxuu ku guulaysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqoolkoodii. Taliska ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaasi ayaana ahaa kuwa feejigan. Nasiib darose, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Mid kalena xilka ugu sarraysa xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynihii joogay ayaa u dhiibay. Intaba waxaad ka fahmi kartaa in hadalladan ay si toosa ugu socdaan wasiirkii hore ee maalmo ka hor xilka wareejiyey ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama uu sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiintii xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo taliyaha ciidanka xoogga dalka soo noqday kadib markii xilligaasi xilka laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo markii dambe muddo kooban kadib xilka laga sii qaaday, ayaa la aaminsan yahay in uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si toos hadalka ugu wado. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu hayay ay aad isku dagaaleen dowladdaasi. Waxa uu aaminsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ilaa iyo hadda ay dhibaatada dalka ka socota ay qayb weyn ka qaadanayaan aba ay yihiin xudunta dhibaatada haysata xilligan dalka Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo hadda aanan la helin caddeyn sax ah oo ku saabsan hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana waxaan indhaha laga qabsan karin in uu baaba amba layn ay ku socoto saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Markaad eegto qaabka ay wax u socdaan, saraakiishii ugu muhiimsanayd ee hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu laayay fariimaha hore ee dagaalka, waxaana la aaminsanayahay inta ugu badan in shaqoolo lagu dilay. Waxaana saraakiishaasi ugu waaweynaa ama ka mid ahaa Xasan Tuuri oo ciidanka Danab hogaaminayay, kaas oo dagaala ka dhacay gobolka Galgaduud lagu dilay. Sidoo kale Shah Macabe ayaan ilaa iyo hadda raq iyo ruux lahaynin, inkastoo ay u badan tahay inuu ku dhintay dagaalkii ka dhacay Cosweyne. Sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee sida fudud lagu waayey amba la aaminsan yahay in shirqool lagu dilay Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil kale oo Shataqi uu qayb ka yahay iyo weliba saraakiishii ugu dambeysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay shirqoolka. Tusaale ahaan Nuur Farey oo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Afgooye maalmo ka hor, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa shirqool siyaasadeed maadaama ay iska fogeeyeen inay dilkaasi ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyihii kumaandooska Danab ee gobolka Mudug ayaa shalay lagu dilay deegaanka Aboori, waxaana la aaminsan yahay sidoo kale in dagaalkii halkaasi ka dhacay ee taliyaha lagu dilay inuu ahaa shirqool si gaara loo maleegay. Waxaa baaba' ku socda saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee jooga furimaha hore ee dagaalka, waxaana cabsi weyn laga qabaa xilligan in saraakiil kale lagu weyn karo ama lagu dili karo shirqoolkaasi, inkastoo dhammaan mas-uuliyiintii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhammaantoodba xilkii laga qaaday ama laga wareejiyey. Inuu isbeddel kale imaan doono iyo in kale ayaana wakhtiga uu sheegi doonaa amba waayuhu uu qeexi doonaa. Dhinac kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, Axmed Odowaah oo ahaa mangeliyadoon la diiday ayaa la sheegay in loo sheegay in masaafurintiisu dhowdahay, balse hadda mas-uuliyiinta dalka Jarmalka ayaa shaaciyey inuu sii joogi doono dalka ugu yaraan si ku meel gaar ah. Odowaa oo u dhashay Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka hortegay nin mindi ku hubaysnaa oo 22kii bishii Janaayo ee sanadkan dadku weeraray jardiin ku yaala gudaha dalkaasi. Sidaas waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijisay in Odowaa uu yahay markhaati muhiim oo ku lug leh dacwadda ciqaabeed ee socota ee lala xiriirinayo eedeysanaha weerarka. Sidaa daraaddeed, joogitaankiisa Jarmalka ayaa si sharci ah loo oggolaaday. Wasiir Herman ayaa sidoo kale ammaanay doorkii geesinimada ahaa ee Odowaa, isaga oo sheegay in adeegiisa lama filaanka ah ee uu qabtay uu mudan yahay aqoonsi iyo sidoo kale ixtiraam buuxa in la siiyo. Waxayna u badan tahay geesinimada uu sameeyey daraaddeed in abaalmarin loo siin doono in loo oggolaado inuu sii joogo dalkaasi, si fududna uu ku heli doono sharciga. 22kii Janaayo, Odowaa wuxuu ku sugnaa jardiin ku yaala magaalo ka tirsan Jarmalka markii uu arkay nin 28 sano jir ah oo u dhashay Afghanistan oo mindi jiko ku weeraraya koox carruur ah. Ilmo 2 jir ah ayaa ku dhintay, dhowr kalena si daran ayaa loo dhaawacay. Nin 41 sano jir ah ayaa isku dayay inuu carruurtaasi difaaco, ayaana isna lagu dilay weerarka. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinayna, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.